Halkani waa xaafadda Guryasamo ee duleedka jaamacadda Burco oo loo soo raray dadkii danyarta ahaa ee deganaa guryaha dowladda.
Inaanu dad yara baanu nahay, dadkaa la soo raray baanu nahay, xaafadaasaa nalaga soo raray, guryo dowladeed baa nalaga soo raray. Guryaha dowladda waxay ahayd guryihii lagu doortay dalka Somaliland.
Xaafadani Guryasamo ee loo soo raray dadkii danyarta ahaa ee deganaa guryaha dowladda guud ahaanba waxay ka aradan tahay adeegyada baahiyaha asaasiga ah ay bulsha u baahan tahay. Waxaanay danyartani sidoo kale cabasho ka muujiyeen wakaaladda biyaha Burco oo ay sheegeen inay diiday in lasoo gaadhsiiyo biyaha xaafadani, iyagoona baaq dheer u diray hay-adaha deeqbixiyaasha, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen inuu hoos u eego waxna ka qabto cabashooyinkooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu ka hadlaynaa baahida xaafadda taalla. Waxaanu nahay dad laga soo raray halkii rir rawsta lagu doortay, caalanka Somaliland laga taagay, aynu goonistaaggeena kaga dhawaaqnay. Waxaanu naloo ku yimi dhul bannaan. Meesha nala geeyo waa meel cidlaa, waa meel aya, waa meelaan lahayn biyo lahayn, waa meelaan laydh lahayn, waa meel madow, dad reer guuraaya camal un baanu nahay. Waxaanu u sheegaynaa wakaaladda biyaha, dhowr goor baanu u tagnay, waxaanu biyaha naloo geliyo. Waxaan kugu idhi biyihii way naga diideen inay noo geliyaan. Laydhkii waanu u tagnay, iyadana dhowr goor baanu u tagnay, waa buulal bay yidhaaheen, waa nagu gubanaysaan, wayna diideen.
Guryo dowladeed baa nalaga soo raray. Guryaha dowladda waxay ahayd guryihii lagu doortay dalka Somaliland. Annaga oo danaynaynay halkii Somaliland lagu doortay inay tahay darteed aan uga soo guuray, oon hoy nala siin, oon hanti aan magaranaysa hanti aan ku guura aan nala siinin. Halkaasaanu soo degnay, waa boodh biyihii weeye, dhulkaasaanu deganay, wadooyinkii waa nalaga xidhay, iskuul male, carruurta way saaqiday, waata halkaa wada tobanaad arkaysaan carruurta kale leegin waa bilaa iskuul, malcaamado male, malihin dad danyaro weeyaan, dad waxaan iskuul ka bixin kara, dad baabuur bixin kara, haddii baabuur lagu qaadi lahaa ma laha. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynaynaa badho saabka cusub ee magaalada yimi, aad baan u soo dhawaynaynaa. Kii hore waxba namuu tarin, Ramaax namuu arag, namuu soo eegin, dayac badan baanu Ramaax ku qabnay. Ramaaxna meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu tagaalaha ku nabadgeliyo. Gudoomiye waanu ku soo dhawaynaynaa, gudoomiye cusub baanu soo dhawaynaynaa. Xaafadda dayaraa ku nool, dadaan iskuul lahayn baa ku nool, dadaan hoy lahayn baa ku nool, biyaha biyo la'aan baan haysa oo leydh la'aan baan haysa. Annaka iyo waraabuhu habeenkii xaafadaha nu wada hoynaa magaranaysa leydh la'aan darteed.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inaanu nahay dad la raray oo qaxoontiya, biyo iyo laydh iyo baad midna aan haynin, meel cidlaana lagu qubay. Maxaan ku dhahay, qabaana raray, qab hadduuna rarana cidluuna dhigay, markuu cidlana dhigayna wuu nagaga tegey. Waxaanu u sheegaynaa badha saafka cusub ee la keenay inaanu dad dayacan nahay, dad dayacan. Xanaanada dadka lagu xanaaniyo ee carruuraha lagu xanaaniyo ma lihin, saldhigyada lagu xidho ma lihin. Waxaanu u sheegaynaa badha saafka cusub iyo hay-adaha islaamiga dee inay hoos noo eegaan.
Waxaanu nahay annagu dadkii laga soo raray guryihii dowladda ee la keenay jaamacadda Burco korkeeda same, xaafadda yara Guryasama. Biyo ma haysano, laydh ma haysano. Way noo diideen wakaaladdu inay noo xidho, ma garanaysaa, qasabadihii, laydhkii waa naloo diiday. Haayad yar baa Ilaahay noo keenayo Taakulo, Ilaahay ha barakeeye. Taasaaba annagoo bakti ku dhow waxaan ku idhi na waraabisay. Iskuul ma haysano, xanaano ma haysano, carruurtayada waa wada saaqideen, magaaladana waanu ka fognay oo waxaanu xognaa ayada.
Waxaanu nahay xaafad dan yara oo la raray oo laga soo raray magaalada dhexdeeda. Wax alla wax baahiya oo maxay haytana laga daboolay aanay haba yaraatee jirin. Hadday bay leer tahay, hadday biyo tahay, xaafo carruurtayda way naga saaqiday, iskuullada noo dhigan jirtay.
Laydh ma haysano, iskuul ma haysano, malcaamad ma haysano. Daheeda dadkaas lasoo raray baanu noo Burco baasheeda nalaga soo raray, ay cidlaabaa nala geeyey, waraabahaanu derisnahay. Waxa weeyaan carruurtii way naga saaqiday, aad iyo aad bay carruurtii nooga saaqiday. Iskuul ma haysano, malcaamad ma haysano, laydh ma haysano, biyo ma haysano. Marka waxaan doonaynaa in hoos naloo eego.
Geesta kale, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco ayaa isna ka gaabsaday in wax laga weydiiyo cabashooyinka kasoo yeedhaya dadkani danyarta ah. Ugu dambeyntii, xaafadani Guryasamo ayaa ah xaafad ay ku nool yihiin dadka laga soo raray guryaha dowladda, iyagoona u baahan taageero dhan kasta. Cabdilaahi Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.